Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar ku marayay maalmihii u dambeeyey gobolka Sool ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyadoo meel u jirta 70 kilomitir dhanka galbeed ee degmada Dararweyne ay wafdigaasi kaga hortageen barisaabka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolkaasi, iyadoo ulajeedka safarkaasi daarnaa farida awaamir adag oo la farayo ciidamada ku sugan deegaanka Dararweyne oo maalmihii u dambeeyey colaado ka soo cusboonaadeen. Markii uu soo gaadhay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka fadhiisinada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Dararweyne, uu shalaan sharaf ka qaatay cutub ka mida ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan. Intaasi kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenka uga xog ogaalbixiyey ciidanka halkaasi ku sugan jenaraalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani, iyadoo geestooda ay halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyeen wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa qaybta saddexaad, cutubyo ka tirsan qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan u yimid howlgal. Mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan ciidamada qaranku hawl badan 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 baa kaga dhacday. Maanta uun maaha, muddo badan bay shan guuto oo ciidamada qaranka ka mid ihi Ceel Afweyn iyo halkan iyo meelo kaloo kala duwan fadhiya. Maadaama nabaddii iyo waxay ku heshiinayeen dhaartii ay dhaarteen ee Ilaahay hortii ay ku dhaarteen ay fulin waayeen, mudane madaxweyne wax ku-xigeen, waxaan kaa codsanaynaa in tallaabo qaran laga qaado dadkan, tallaabo adag oo naxariis darra in laga qaado, maadaama si kastaba lagu dayo.
Wixii xal iyo wakti iyo tala la geliyeyba waa aragtaan, maanta biyaa coldhaashay bay noqotay oo halka ma joogteen. Haddii sidii wax lagu tashaday ama lagu heshiiyey wax u fuli lahaayeen. Haddana waxaa la yidhi biya caana qubtay dabadaa la qabtaaye.
Maanta waxaa ammaan gaara mudan ciidanka qaranka oo mar walba sidii caadada u ahayd joogay xilli kastoo ay meel wax ka dhacaanba. Haddii aanay ka soo gaadhin maalintii dhaweytay ee doraata ahayd, dee boqolaal baa malaa dhiman lahaa. Waxa weeye waa loo dhintaa qaranka, waana u dhimateen halgan badan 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 oo ballaadhanna run ahaantii waa geysateen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, isagoona awaamir adag faray ciidanka qaranka ee goobtaasi ku sugan.
Taasi u dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii daradanka ku dhintay. Marka labaad, waxaan kanu soo gaadhnay inaan runtii bogaadinno ciidanka qaranka muddada 2 sano wax yar la'aa, maskax iyo muruq iyo maalba runtii haddayna xukuumaddu tahay way gelisay. Mar kastana waxaa laga dadaalayay in hawshaasi ay naga soo afjaraanto. Maanta laga bilaabo waxaad amar ku qabtiin inaanan cid dambe oo la baraya ayna jirin, cid dambe oo la baryaa ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo cid alli ciddii far dambe qaada, walaa waxa qori hadday haystaan iyo hadday hanti haystaanba iyo gaadhi, waxa lixaad qabataan waa hanti qaran, wax loo celinayaa ma jirto. Samayntii iyo baldaayadii iyo qoryihii intoo laga qaaday ay isku dilayeen, nafaa ku khaarijinayeen, dib loogu celiyey, waxay keentay in haddana maanta taasi dhacdo, maanta 15 qof macno la'aan ay ku dhintaan, qadarku halkiisa, laakiinse macno la'aan ay ku dhintaan, 50 qof u dhowna dhaawacmaan. Waxa weeyaan si waxa weeyaan maanta way maqlayaan baan leeyahay labadii reer hadday halkan joogaan iyo hadday midhayga maqlayaanba, waa loo dowladnimaa lagu dhaqmaya. Waxaan baan leeyahay muddo dhowrkaa sane, dhowrkaa bilood aan socotay, sana jarkaa socotay, dee waxaan ku jirnay maslaxad iyo odayeyn, cuqaal baan noqonay. Cuqaalnimo dambe shaqaynaysaa ma jirtee, dowlad iyo shicib baa la kala noqonaya. Waa inaad u dowladaysaan. Amarka taliyaha guud taasu ku qabaa. Laga bilaabo maanta ciddii madaxa qaada ee tallaabo qaada, wuxuu hayo hanti, qori iyo naftiisa iyo intaba, waa in maarata bini aadamku waxa ummadda kala wada diin iyo dadnimo. Taa markuu dhaafo qofku, waxa kaloo sharciya iyo maarata iyo cabsiba ka dib dambe loo ixtiraami maayo.
Taas amar ku qabtaan. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin hawsha adag aad haysaan. Runtii qarankiina u dulqaadanaysaan. Dowladdu wixii waajib aad leedihiinna waa idinka mari. Abaalkan xagga alli, xagga maaragtay dadka waad ka helaysaan. Reer Somaliland maanta ciidanka qaranka Somaliland iyo hay'adaha amniga waa kuwa lagu naalnoonaya nabadgelyada maanta, innagoo dowlad weli taama oo caalamka maaragtay weli ka tirsan ahayn, haddana waxaan ku naaloonaynaa kuwa dowladaha la ictiraafshay ee jamciyadaha qurumaha caalamadu ka taagan yihiin. Waxaan kaga nabad badannahay waa idinka magaciina iyo sharaftiina.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.